Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, walaalayaal, waa idin salaamayaa meelaad joogtaan adduunka dacaladiisa. Waxaa aad iyo aad iyo aad oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ka aamusi waayey oo aan ka joogi waayey qisada xanuunka badan ee Muqdisho ka dhacday, laga soo sheegaya degmada Hodan, in gabar yara oo nolol u baahan oo lasoo tarbiyeeyey oo lasoo koriyey oo stagekii ugu waxbarashadeeda soo gaartay, la ii sheegay inay ku jirtay 100kii qof ee ugu waxbarashada sarreeyay gobolka Banaadir, in ay u dhimato sidaas foosha xun, innaguna aynu markhaati ka wada nahay meelaan joognaba Soomaaliyey. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in gabar yara la kaxaysto, hoteel lala tago, la isticmaalo, cisigeedii sharafteeda lagu tunto, gabarnimadeedii la seejiyo, haddana dabaqa. Nobody deserves that. Cid istaahisho inay sidaa u dhimato, walaalayaal, ma jirto. Gabadhaa yartaa waxaa looga fadhiyaa oo berri ka maalin markhaati ka noqonaya, haddaysan cadaaladdeeda raadin, qof walba oo Soomaaliya. Soomaalidu waa iskala xigtaa ee kuwa gobolka Banaadir jooga, kuwa degmada Hodan deggan. Waxaa la ii sheegay inay meeshu hoteel tahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay hoteelkaas mas-uuliyaddiisa la wareegaan, hoteelkaas kulligiis in dowladdu la wareegto inta baaritaan ka socdo. Waxaan maqlayaa in shakhsiyaad la xidhay. Waxaan rabnaa in hoteelkaas dowladdu ay la wareegto oo baaritaan la sameeyo, qolqol loo galo, every single room la baaro. Inta investigationku socdana hoteelka ay dowladdu gacanta ku hayso. Gabadhaa yartaa ee la dilay, ee sidaa loo bahdilay, ee cisigeedii sharafteeda lagu tuntay, kulligeen haddaynu Soomaali nahay, dal iyo dibad, waxaa laynaga rabaa in aynu kaalinteenna ka qaadanno sidii ay cadaalad u heli lahayd. Magaalo walba oo Soomaali joogto ayaa dhibtani ka jirtaa, waa ognahay. Magaalo walbaa dumarka lagu dulmiyaa, magaalo walbaa dumarka lagu bahdilaa, magaalo walbaa dumarka cisigooda sharaftooda lagu tuntaa. Haddana waxaa weeyaan waxaa garabka siinaya nimanka dayuusiinta ee fuxushka oo islaamnimada ka fogoo dayuusiinta. Waxa weeyaan qabiil iyo qurun iyo oday nabadoon sheeganaya iyo dad aan Ilaahay iyo aakhiro toonna aan waxa weye wanaag ka sugayn weeye. Meel walba dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa. Waxa weeyaan absolutely lama yeeli karo, lama qaadan karo, wax lagu farxi karo ma aha inay gabadhaa yartaa cadaalad weydo. Waxaa sidoo kale arkayey baroordiiq qoyskeedii hoose ay samaynayaan oo magaalada Dayniile lagu sameeyey. I think inay gabadhaa yartaa Dayniile ka soo jeedo. Waalidkeedoo bannaanka fadhiya, tacsiidii u fadhiya, murugad xun, aad iyo aad iyo aad quluubtooda iyo qalbigooda oo dhan u jabay. Ilmaha yarkaa ee la soo barbaariyey, ee waalidku soo korsadeen, ee halkaa la soo gaarsiiyey, oo magaca iyo masabkii ugu dambeeyey raadinaysay, wax baranaysay, oo ninka dayuuska intuu gurigeedii iyo magaaladeedii iyo xaafaddeedii iyo meeshay deganeed ka kaxaystay, hoteelka la sheegayo geystay, inay meesha hoteel tahay, inay guri tahay iyo inay xaafad tahay ma kala garanayo. Laakiin absolutely waxa weeyaan wax la qaadan kara maaha, wax la yeeli kara maaha. Waxaannu joognay meelo badan, waxaannu joognay meelo badan oo sidaan oo kale inta dumarka loogu dulmiyo haddana aan loo raadin, oo odayaal iyo qabiilo iyo niman ma qaadan karno, ma yeeli karno. Waxa weeye waxaan oggolaan karna ma aha, Ilaahay daacaddiis maaha, markhaati kama noqonayno, ma yeeli karno in ay, haddii Alla ka raali noqdo, walaasheen ay sidaan xaaladeedu ku dambayso. Walaalayaal, waxaan idinka dalbanayaa qof walba oo islaama, qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo hooya la dhashay, qof walba oo gabari la dhalatay, qof walba oo gabar dhalay, qof walba oo gabar qaba, walaalayaal, inuu videogan share gareeyo. Gabdhaheenna haddaynan sidaan ugu xanuunsan ma yeeli karno. Waxaa weeye meel walbaa gabdhaheenna lagu dulmiyaa. Garoway ka dhacday oon joogay oo markhaati aannu ka ahayn, gabar xaasa inta lagu dulmiyey oo gurigeedii la tegey oo muxuu ahaye toole cisigeedii sharafteeda lagu tuntoo la kufsaday baa la dilay. Weli hawsheedii waa socotaa oo wax ka soo dhalaalay ma hayno. Cadaalad waxa weeyaan guud ahaan muxuu ahay judiciary systemka Puntland iyo maxkamadda cadliga ee gobolka Nugaaleed, ta racfaanka iyo ta maxkamad sare, waxaan ka dalbanaynaa inay u cadaalad sameeyaan Hodan Shanlayste.
Waxaan sidoo kale hadda dhacday gabar yar oo waalan, sidaasoo kale gurigeedii meelaan ka fogayn in lagu faraxumeeyey. Markii la faraxumeeyey oo la isticmaalayna jirkeeda oo dhan la googooyey. Waxaan ogaahay in labadii qof ee dhibtaa geysto dad waaweynaa midkood xiran yahay, kii kalena lagu raad joogo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Bishaare Yarey iyaduna inay cadaalad hesho. Muqdisho waa magaalo weyn, waa magaalo caasimada, waa magaalad aan garanayo micnaha ay leedahay, waa magaalad aan ku kalsoonahay dadkeeda, shacabkeeda iyo mujtamaca degan oo dad aad iyo aad u wanaagsan oo wanaagna lagu yaqaan. Waxaan dalbanaynaa in gabadhaas at least haddaan wax kale la tari karin, dadka gobolka Banaadir jooga ama kuwa degmada Hodan degan ay soo baxaan, ay baroordiiq sameeyaan, ay bannaan baxaan. Haddii kale oo aynan waxaan ka xanuunsan oo aynan ka shallaayin oo in laamiyada aynaan qabsan, wallaahi bilaahi tallaahi gabdhaheenna sidaasaa loo wada gelaya. Waxaan inaynu dhibsanayno, inaan ka xanuunsanayno, inaan diidayno, waa inaan tusnaa dowladda, maamul gobolka Banaadir oo Cumar Finish uu oday u yahay, duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolkaba. Waxaan si xushmad iyo karaamo leh uga dalbanaynaa inuu hawshaan iyadaa uu budhigo u noqdo oo waxa weeye hawshaan uu galo, taliyaha booliiska iyo cid walba oo mas-uuliyaddan geli karta, taliyaha CID da, cid walba oo gobolka Banaadir joogta. Anuu dhihi mayo madaxweynihi, ra'iisul wasaare. Waxa weeyaan waxaa jirta dabaqad baa jirta dowladdu leedahay. Hadda local governmenta hawshan ay qusaysaa, iyadaana ka waxaan magan uga nahay waxa weeyaan cidda degmada Hodan, guddoomiyaha degmada Hodan, taliyaha booliiska saldhigaas iyo waxa weeye duqa magaaladan u diraynaa. Ree Xamar, dadka reer Banaadirka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa inaad u bannaan baxdaan walaasheen, waa inaad tustaan waxa weeyaan dulmi in lagu sameeyey, waa in aa gabdhaha Soomaalida meel walba lagu bahdilayo nimankan dayuusinta oo aan Ilaahay aqoonin, oon sharafta lahayn, oon karaamada lahayn, oo xurmad gabdhaheena ku samaynayo bahdilaya. Waa inaan la dagaalnaa, waa inaan ka soo horjeesanaa, waa inaan tusnaa inaynaan raalli ka ahayn waxa lagu sameeyey Xamdi iyo gabdhaheenna kale oo dhan. Maalin walba gabar Soomaaliyeed baa qalad laga galaa, maalin walba gabar Soomaaliyeed lagu xadgudbaa. Hadhowna waxa weeyaan ninkii rag buu yeeshaa, saaxiib buu yeeshaa, odayaal buu yeeshaa, qabiil buu yeeshaa, bannaankaa lasoo dhigaa. Waa waxa laysku dilo weeye. Gabadhaasi rag bay, raggaasi hadday intay qoryo qaataan ay laayaan nimankaas, maxaa waajib weeye. Gabadhaas sidaa loo bahdilayo, sidaa loo galay, cisigeeda sharafteeda lagu tuntay, oo farxaddii ay rajaynaysay iyo muxuu ahaye toole noloshii quruxda badnayd ay hadda u bilaabatay dhaqanxumada lagu sameeyey, waxa weeyaan marnaba kama gaas waxa weeyaan u dulqaadan mayno. Waa ka xanuunsanaynaa, waa ka damqanaynaa, waa ka hadlaynaa oo ma waa inaad hawshaan ka damqataan, waa inaad hawshaan ka damqataan, waa inaad hawshaan ka dagaalantaan, waa inaad hawshaan waxa weeye aynaan seexanin, waa inaad laamiyada xirtaan, waa inaad bisnisyadiina xirtaan, waa inaan iskuullada la aadin, waa in degmada Hodan baroordiiq la yaabo oon horey uga dhicin muxuu ahaye toole gobolka Banaadir la sameeya. Walaal siyaasi markaa soo dhowaynaysaan, laamiyadoo dhan baa xirtaan ilaa ayraboodkaa safataan. Dulmi baa gabdhaheennii lagu hayaa, gabdhaheenni iyo cisigeenni, sharaftii, islaamnimadii iyo wanaaggii oo dhan baa lagu xadgudbaya. Waxaan waa inaan ka dagaalanaa, waxaan waa inaan ka bannaan baxnaa, waxaan waa inaan dowladda tusnaa inaan shacab nahay awood leh. Ma yeelayno, uma dulqaadanayno, waxa weeye marnabana ma qaadan karno hawl noocaan oo kalea. Gabdhaha waxaan maqli jiray meel walba qalad waa laga gala, waa lagu farxumeeya, laakiin in sidaan loo dilo waxa la yeeli kara maaha. Shalay bay ahayd Caasho Gaalkacyo inta la faraxumeeyey baa la dilay. Maantana waxa waye gabadhaa yartaabaa sidaa loo galay. Nimanka waxa weeye dulmiga cidda samaynaysa waa in waxa weeyaan innagu aynu tusnaa. Wax kale haddaynaan tari karnayn, waa inaynu tusnaa inaan ka xunnahay, inaan ka xunnahay oo ka xanaaqsannahay oo inaan yeeli karin waa inaan tusnaa weye. Waa inaan bannaan baxnaa, waa inaan hadalnaa, waa inaan meediyaha qof walba oo Soomaaliya ahi uu gabadha yartaa ku taageero, sawirkeeda soo saaro, qodaa qoraal tacsiya uu soo diro waalidkeed, waxa weeyaan uu qalbiga u dejiyo. Gabadha Muqdisho waa gabadha Garoowe, gabadha Garoowe waa tan Hargeysa, tan Hargeysa waa ta Gaarisa, ta Gaarisa waa ta Kismaayo, ta Kismaayo waa ta Jowhar. Haddaynaan Soomaaliya sidaa isugu xirmin oo sidaa isugu damqan oo sidaas isugu calool furnaan, waxa weeye waa qof qof baa laynoo raadsanaya, qof qof baa laynoo dilaya. Dagaalka ka bilowda dumarka Soomaaliya ima dhammaado. Gabadhaa yartaa iyo cisigeeda sharafteeda lagu tuntay iyo qoyskeeda waxa weeye cillad kaley keeni kartaa. Soo waxa garata maa? Marka intaysa dhibtu badanin waa inaynu afka ka qabannaa, waa inaynu baxbaxnaa. Soo garan maysid? Waa inaynu waxa weeye haddii Alla ka raali noqdo aynu bannaanbaxyo samaynaa, waa inaynu dowladda cidda inoogu jirta la hadalnaa. Gobolka qof walba oo gobolka Banaadir joogaahi waa inuu la hadlaa xildhibaankiisa, waa inuu xildhibaankiisa pressure ku saaraa in hawshan wax laga qabto. Haddaan maanta la istaajin tan Xamdi waa soconaysaa. Ogaada, gabar walba oo gobolka Banaadir joogta dhibtaan qabsanaysaa.
Oo gobolka Banaadir joogta dhibtaan qabsanaysa. Marka intaysa gurigaaga imaanin, walaalayaal, waa inaan ka dadaalno, waa inaan laamiyada istaagno, waa inaan baroordiiq samayno, waa inaan weer xidhaanno guduudan, waa inaan Xamdi u dagaalanno. Xamdi waa inaan u dagaalanno, walaalayaal. Waxaan wax la qaadan kara male, waa ihaano wey. Dabaqa baa laga tuuray, maxay tahay? Qofka noocaasa inta la bahdilay oo qol lala galay oo la kufsaday oo gabarnimadeedii, virginitygeedii la dhaafiyey, haddana dabaqa laga tuuray, maxay tahay waxaas? Xaggee joognaa? Meeshu miyaysa Soomaaliya ahayn? Meeshu miyaysa Muqdishodaa naqaanayo, raxmadda badnayd oo naxariista badnayd oo khayrka badnayd oo dariskii, ehelkii, xigtada lahayd ahayn? Goormaa Muqdisho isbeddeshay? Goormay sidaa noqotay? Dadkan meeshay jooga dadkii hore maaha miyaa? Ma dad cusub baa meesha soo degay? Dadkaan naqaanay ma joogaan miyaa gobolka Banaadir? Xaashaa lilaahi. Waxa weeye wax la qaadan kara maaha, wax la yeeli kara maaha, wax laga xumaado weeye, wax laga xumaado weeye. Qofkii damiirkiisu qoyan yahay oo islaama, waxa weeyaan hawshan wuu dhibsanaya. Anu aabbaanahay, gabdhahan leeyahay, gabdhahaygana ma rabo inay sidan oo kale ku dhacdo. Marka waxa weeye, at least haddaan wax kala tari karin, waa inaan ku taageero keliya codkayga oon idhaahdo waxaan waa ka soo horjeedaa, waa diidanahay, ma rabo. Xamdi waxa ku dhacay, walaalla, waxay qabsanaysaa gabar walba oo Soomaaliya meeshay doonta adduunka ka joogto. Aan u bannaan baxno, aan u soo baxno, aan ka dagaalanno, aan dhibtaan meel walba ka sheegno. Wax la yeeli kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Soo waxaa garata maaha. Dulmigaani waa inaynu, walaalayaal, aynu ka hor nimaadnaa, inaynu diidno wey. Qof walba wax garanayaa waxaan samaynaya, qof walba oo wax garanaya ayaa isku dayay inuu walaasheen taageero. Intaan waxba garanayn, kuwa dulliga ah, kuwa dulmigaa sameeyey, kuwa alkuliistayaasha, kuwa dumarku ay micno u lahayn baa waxaan soo dhowaynaya. Hadduu damiirkiisu qoyan yahay, uu wax wanaagsan, guri wanaagsan yahay, waxaa laga rabaa inuu hawshaan diido, inuu waxaa la rabaa ridiyo. Marka walaalayaal, waxaan idinka dalbanayaa horta inaad aniga igu caawisaan, videogan share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiinna, ma garatay, si codkaygu uu u gaaro oo markhaati qof walbo islaam uga noqdo Xabiib inuu hawsha iyadaa ka soo horjeedo, ka xun yahay, ka xun yahay, ka xun yahay. Aabbaanahay, gabdhaan dhalay, gabdhahayga waxaan uma rabo. Shalay waxaan idinla wadaagaya gabadhaan dhalay oo Qur-aanka dhammaysay. Waxaan walaalaha iyo asxaabtay, saaxiibaday weydiisanayay inay igu soo duceeyaan. Marka gabadhayda iyo gabadhan waa isku mid weeye. Hooyaa wada dhashay, 9 bilood soo siday, soo tarbiyaysay, muxajabad bay ahayd. Nin eeyah, nin dayuusah, nin aan Ilaahay aqoon baa khiyaamay. Wuxuu u sheegay ma naqaan, laakiin khiyaamay oo gabadhaas u sahlay inay, muxuu ahay tole, meeshaa tagto. Dantiisii maruu ka gaaray, isaga iyo lix kaloo dayuus ayaa derbi ka tuuray. Waxa weeyaan nimankaasi waxay istaahilaan in public maxkamad lagu saaro oo haraf downtown Muqdisho, waddada Makal Mukarama lagu daldalay istaahilaan. Haddii aynaan sidaa yeelin, walaalayaal, gabar walba oo Muqdisho ama Banaadir inoo joogtaahi waxay sugaysaa xanuunkaas iyo dhibtaas. See gabdhaha wax loogu dirsanayaa? See gabdhuhu u soo adeegayaan? See gabdhuhu iskuul aadayaan? See gabdhuhu wax u baranayaan? See gabdhuhu nolol u? Haddii Alla ka raalli noqdo, waa ka xumahay arono, dad baa isoo wacaya, fadlan callkayga. Aad baan u xanaaqsanahay, aad iyo aad iyo aad baan u xanaaqsanahay, aad iyo aad baan. Haa walaal, way dhimatay, waa dhimatay gabadha yartaa, way dhimatay, haa, way dhimatay. Qof walba oo halkan asxaabtaayo isalaamaya, raalliga ahaada haddaan idiin jawaabin. Wasiir Caldhuux iyo dad badan oo khayr badan baan u jeedaa isalaamaya. Waa idin salaamaya aniguna. Aad iyo aad baan u niyad xumahay, calooshoo dhan baa xanuunaysa, ciil baa haya, dulmigaasaan u jeedaa maalin walba gabar Soomaaliyeed lagu samaynaya magaalo Soomaaliyeed, ma garatay? Halkaanaannu kuwo badan joognay, ogayn dhibta iyo silaca iyo rafaadka ay u dhimanayaan oo lagu dilayo. Ilaahay waxaan ka dalbanaynaa inuusan noo qaban, Ilahay waxaan ka dalbanaynaa inuusan noo cadaabin, uu nagu dhibaatayn dulmiga gabdhaheenna lagu hayo meel walba Soomaaliya. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xanuunsanayaa, aad bay ii dhibaysaa. Waxaan codsanayaa walaalaha Muqdisho jooga oo nooga dhow oo hawshaan xogogaalka u ahi inay baroordiiq u sameeyaan walaasheen oo ay soo baxaan.
Cidda aan raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada, raalli ahaada. Videogan wuxuu khuseeyey gabadha yartaa ee Muqdisho, degmada Hodan, nimanku inta kufsadeen ay dabaqa ka soo tuureen. Ayaan rabaa inaan la wadaago, muxuu ahay, tolmurugada iyo tiiraanyada ehelkeeda iyo xigtadeeda iyo guud ahaan Soomaali weyn. Walaalayaal, gabdheheenna waa dayacan yihiin meelay joogaanba. Rag baa ka shaqaystay, dhibaataynaya, dulmiyaya, siday doonaan ka yeelaya. Marka fadlan, waxa weeye, qof walba iyo magaalo walba iyo meel walba oo aad joogtaan, waxa weeye, dumarkeenna garabka loo dabciyo, dumarkeenna loo damqado. Walaalayaal, maxkamadaha taageeraya ama nimanka waxa weeyaan dowladda ku jira ama qof walba oo isku daya inuu kiis noocaan oo garab siiyana, aan meel uga soo wada jeesanna idin leenahay. Nimankaasi meel haddaysan ku tiirsanayn qalad ma galeen. Waxay ogyihiin in la soo daynayo, waxay ogyihiin in loo doodayo, waxay ogyihiin inay qabiil futada la gelayaan hadhow. Waana ogaan doontaan nimankaa dhibaateeye walaasheen Xamdiyaray, Allah u naxariisto, berri bay qabiil yeelanayaanoo iyadoo la wadwado oo dad u doodayaanoo niman fiican weeye masaajidkay ku jireen lalahaa baad arki doontaan insha Allah. Gabar walba oo dhiban, hadday Garowe joogto iyo hadday Kismaayo joogto, hadday Baydhabo joogto, hadday Muqdisho joogto, Ilaahay cadowga ka qabto. Waxaan ku describe garayn karaa keliya waxa weeye nimankan inay cadow yihiin, cadow Ilaahay inay nin gabar la dhalatay oo hooya dhashay, hooyo macaan dhashay, hooyo macaantii raxmadda badnayd, naxariista badnayd ee naaskeena nuujinaysa, 9-ka bilood caloosheena ku jirto ee nagu soo waday oo inuu mushay dhiiggeedu dhul ku daaranayay, nin gabari la dhalatay, nin xaas qaba oo gabar macaan khayrkeeda arkaya. Fiiri, dumarku jikadii bay kaaga jiraan oo kaa xigaanoo waa kulayl, ubadkaagii bay hayaanoo waa kulayl, shahwadaadii bay hayaanoo waa kulayl. Ninka intaas garan waaya waxa weeye dee wuxuu yahay ma garan karo, waa bini aadanba maa, waa xoolo wey. Waxa weeyaan gabar baa ila dhalatay, gabdho badan baa ila dhashay. Aniga waa jeclaa walaalahay, aad baan u jeclaa. Afar gabdhood baan leeyahay, saddex North Americay joogaan iyo gabar Soomaaliya joogta. Aad iyo aad iyo aad baan u jeclaa. Gabadhayda uma rabo xumaato iyo dabdarro. Aabba wanaagsan baan isu arkaa, iska dayaa inaan iska dhigo mar walba in role model u noqdo. Marka ma yeeli karo nin kale gabadhiis iyo walaashiis iyo xaaskiis in qalad laga galo. Sidaas ay igu khasabtay inaan videogan duubo. Waa ka xumaay, waa ka tacsiyeynayaa Xamdi. Qof walba inuu fikirkan ila qabo baan aaminsanahay inteeda fiican. Dadka Soomaalida xooggeedu waa dad wanaagsan. Walaalayaal, waxa weeye aan ka xanuunsanno, aan ka xanuunsanno, aan ka xanuunsanno, aan ka xanuunsanno. Dad badan baa iisoo qoraya Garowe ka hadal. Garowe dowlad iyo maamul iyo system baa ka jira, waa ku kalsoonahay. Caasho cadaaladda heshay waad aragteen. Hodan Shanlaysana waa helaysaa insha Allah, Hodan Shanlaystana waa helaysaa insha Allah, Bishaarana waa helaysaa. Hal midna ogaada, hal mid ogaada: Puntland waa meesha keliya ee Soomaaliya kufsi intuu ka dhaco qofkii lasoo qabto oo la maxkamadeeyo. Waa ku kalsoonahay in ay cadaalad heli doonaan Hodan Shanlayste nimankii dhibaateeyey, Hodan Shanlayste nimankii dhibaateeyey inay cadaaladda mari doonaan. Waana ku kalsoonahay Bishaaro nimankii dhibaateeyey oo mid lahayo ka kalena lagu raad joogo inay cadaalad heli doonaan. Marka inaan ka hor dhaco ma rabo, laakiin waxa weeyaan inaan ka hor dhaco ma rabo, laakiin waxa weeye xaqiiqatan waxa weeye gabadhan yartaa oo hawsheeda maanta ay cusub tahay, waxa weeyaan lagama aamusi karo. Waxaana geliyey oo hawshaana geliyeyna waa sidaa weeye. Qofkii u arka in laga aamuso oo la qarqariyo oo la dadaboolana haddii aday kuu taal, laakiin ani personally, xaashaa lilaahi, waxa weeyaan waxaan rajaynayaa nimanka qaar baa la qabtaa la yidhi. Dowladda iyo maamulkii sistemka gobolka Banaadir waa ku faraxsanahay. Guddoomiye Cumar Finish iyo guddoomiyaha degmada Hodanba waxaan si xushmad looga codsanaya hawshaan inaysan fududaysan. Waxa weeye raggaas iyo liidku oo dhan la maro, waxa weeye laga warkeeno, wax laga qabto, la soo xiro nimankaas, cadaaladda la keeno insha Allah. Qof walbo Soomaaliyana uu arko meesha ay dileen, iyagana in la dilo wey. Waqti badan inaan idinka dhumiya ma rabee Soomaaliyey. Waxa weeyaan intaas baan idinla wadaagi lahaa. Qofka hadduusan xaasid ahayna wax walbo xanuuna waa inuu ka damqado weeye. Waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan halkan ka salaamayaa ehelka iyo xigtada dhow ee gabadhaas, ardadii iskuulka la dhigan jirtay ee saaxiibadii asxaabaha ahaayeen oo garanaya wanaaggeeda iyo khayrkeeda, iyo waxa weeyaan qof walba oo Soomaaliya oo Muqdisho degan waa u tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay cadowga ha ka qabto dumarka Soomaalida. Ilaahay dumarka Soomaalida ha u hiiliyo. Ilaahay dumarka Soomaalida ha quweeyo. Ilaahay dumarka Soomaalida kor ha ka dhigo. Ilaahay dumarka Soomaalida micnahooda hayna dareensiiyo. Walaalkeen Xabiib Faarax weye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.